Wax amni darraa maa qabtaa? Maasha Allah. Haya, alla la shaqeeyo, laamaha amniga alla shaqeeyo.
Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa howlgallo culus waxay ka bilaabeen xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalladan ayaa ujeedkooda lagu sheegay inay yihiin kuwa amniga lagu xaqiijinayo, waxaana ciidamada dowladdu ay si gaara kaga sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ugu horeyso degmada Dayniile iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka ayaana waxa ay xaafadaha ay markaasi tegayeen ilaa iyo guri guri, iyagoona baaritaan ku sameynayay, waxaana tani lagu sheegay in ay tahay mid dowladdu ay haatan ku dooneyso in xilligan xasarada taagan ay amniga ay sii adkeyso, iyadoo oona la sheegay in ay si gaara baaritaano u bilowday dowladdu. Howlgalladan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli habeen ka hor ay ciidamada madaxtooyada Villa Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen meel aan ka fogeyn Villa Soomaaliya, islamarkaana howlgalladaasi ay ahaayeen kuwa amniga lagu xaqiijinayay, sidoo kalena lagu xakameynayay hubka markaasi xaddhaafka ah ee yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oona guri guri markaasi baaritaano ah loo sameeyey. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli haatan xaalad kala guura uu dalku taagan yahay, islamarkaana ay muddooyinkii dambe uu khilaaf xoogani ka dhexeeyey xubnaha mucaaradka ah oo cadaadis xooggan saarayay dowladda iyo sidoo kale dowladda federaalka oo dhankeedu iyadana waday xakameynta markaasi waxyaabo markaa amniga qalqalgelin karaa oo ay ugu horeeyaan banaanbaxyada oo dowladdu ay ku tilmaantay in ay yihiin kuwo xasarado lagu kicinayo, islamarkaana la doonayo in amniga jira lagu carqaladeeyo, iyada oona ay dowladdu bilowday haatan howlgallo kala duwan oo laga bilaabayo xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ujeedka weyn lagu sheegay in laga leeyahay ay tahay in laga fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara amniga.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.